Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga kuwaa telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo kula dardaarmay inay ilaaliyaan wakhtiga shaqada. Ururka haweenka Puntland oo maanta dhagax dhigay guriga hooyooyinka Puntland. Ganacsatada degmada Baargaal ee gobolka Garduufo iyo bulshada degmadaasi oo hab isku tashi ah ku dhisay goob caafimaad oo lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba gordho isagoo faahfaahsan. Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي دفاع للليفر هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya. Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasiiro ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa 79 sano jirsaday 20kii bishan. Waxa uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadaasi sheegay in saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay yihiin kuwa iyagu fududeeya qaraxyada inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Ninka darajo leh, askariga waaba askari, waana asaga lafsidiisa dee kama mara eh. Ninka darajo leh ee sarkaal booliis ah, sarkaal nabad sugid ah, sarkaal military ah ama sarkaal asluub ah ee ay ku caddaato baabuurkii meel hebel ku qarxay ee 100-ka qof dilay asaa checkpointiga ka soo daayey ama baabuurkiisaa lagu soo gudbiyey oo hor socday, ay ku soo caddaato, baabuur kastoo qarxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahay, billah calaykum, checkpointuu soo maray. Meel askari ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado ama asluub ha ahaadee, meel askari taagan yahow soo maray. Haddii hal uu ka sibqaday oo uu ogaan la'aan ama si un uu ku soo maray, asoo dadaalaya uu ka soo baxsaday, oo hal labaad ka soo baxsaday, hal afaraad iyo hal shanaad iyo hal lixaad iyo hal tobanaad inuu ka soo baxsado macquul maaha. Baabuurta Muxuu ah, booliiska riboorada ay siiyaan waxaa ka mid ah inta badan baabuurta qaraxyada inaan magaalada Muqdisho lagu dhex samaynine, ayagoo samaysan oo rakiban ay magaalada soo galaan, kilomitiraadka xagga inay ka soo dhaqaaqaan ay soo galaan, in weliba raadiyaasha booliiska laga naadiyo, la yidhaha baabuur noocaasa ah la tuhumsan yahay oo qarax sido, haddana baabuurka uu yimaado qarxo oo uu dadka laayo. Corruptiona ka mas'uul ah. Inta aqoon yari ama dadaal ayadoo lagu jiro soo sibqatay waa yar tahay, percentage yar waa. Bini aadanaan nahay, wax waa naga faka karaan, laakiin waa number yaruu noqonaa. Sida hadda ay wax u dhaceen iyo siday wax u dhacaan midna uma dhici karaan. Ajar iyo xasanaadna kama raadsanaynin askariga xagga uga sii jeesta baabuurka markuu marayay, ciddou doona ha aado. Booliisku u gaar maaha tan, ciidamada qalabka sidoo dhan ay ka kooban tahay. Ha u kala horeeyaano oo booliiska qofkii duruufo gaar ahaan ku jira, duruuftu caadi markay tahay 100% booliiska ka mas'uulaha la dhihi lahaa, laakiin hadda duruufo gaaraan ku jirnaa, waa isugu wada tagnaa, nabad sugid hadday tahay iyo asluub hadday tahay iyo military hadday tahay, aan ku kala badnaano meelaha aan joogno ee meelaha ay soo maraan. Haddii booliisku ay magaalada Muqdisho iyo checkpointyada Muqdisho ku yaallo booliiska iyo nabad sugidda ay u badan yihiin, militarigu kuwa bannaanka jooguu jiraa, asluubta kuwa qaarkood magaalada ku yaallay joogtaa. Ogow, askariga corruptionka ku soo daayinaya baabuurka qaraxa ama waxa qaraxa laga sameeyo, dadka adaa dilo haysta, ogaaw, adaa dishay. Kan isqarxiyey ee balaayoqabaha ama dadka ma dilin, dadka adaa dishay. Maxaad ku dishay? Inaad soo daysaad ku dishay, inaad ilaalin weydaad ku dishay. Meel kasta joog, mas'uuliyad kasta hay. Aad iyo aad waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Waa hubaa inaad xantiinna iyo xanta ciidamada kulli in la og yahay. Baabuurta ciidamadaa lagu soo geliyaa, saraakiilaa checkpointyada ka soo fasaxa oo askarta amar siiya. Sa waxaa xanteenna ma moogin, waana la xantaa. Meel cidlaana layskama xanto, ogaada. Xanta waa laga yaabaa hal xan hadday jirto in saddex iyo afar iyo shan laga dhigo oo xoogaa lagu sii dardaro, waa macquul. Laakiin meel cidlaa, inta badan meel cidlaa kama dhisanto. Waree dhahaye, khayr Allah idin siiyo, guulaysta, waana guulaysateene insha Allahu. Ye cadowga ummadda Soomaaliyeed ee arxan la'aanta ah, ee aan qof iyo laba dilaynin, ee boqol boqolaal u dilaaya dadka, waxoogaa yaroo lacag ah laguma doorsan karo. Saraakiilaa jirto hadda ciidamada qalabka sidoo dhan qaybahooda kala duwan qaar ka mida ka tirsan oo hadda weli baaristooda ay socoto, oo aan hay'ada ajnabi xataa la kaashanay, la leeyahay asaa ka soo daayay checkpointiga, la leeyahay maalinta qarax hebel dhacaya saacada ka hor ayuu meel hebel lacag ka qaatay, la leeyahay waa lagu daba joogaa, maalin maalmaha ka midana waa la soo qabana. Saxaaro qoro dheeraa la isaga tiraahaa la yidhi, ceebta ka fogaa. Ninka darajo leh, askariga waaba askari, waana asaga lafsidiisa dee kama mare eh. Ninka darajo leh ee sarkaal booliis ah, sarkaal nabad sugid ah, sarkaal military ah ama sarkaal asluub ah ee ay ku caddaato baabuurkii meel hebel ku qarxay ee 100-ka qof dilay asaa checkpointiga ka soo daayey ama baabuurkiisaa lagu soo gudbiyey oo hor socday ay ku soo caddaato, waa maxay aakhira beel iyo adduunya beelka u dhiman? Ilaahay idinkiis wayna imaanaysaa. Haddaanay jirin oy been tahay la waxeeyey, maba imaan doontaba. Ilaa wixii fact, xaqaa'iq in la helaa la rabaa. Haddaan xaqaa'iq loo helin, qofka dee dambiilo waayaba lama dhihi karo, hal iska tuutuuma haddii la doonay. Laakiin xantuna waa nugu badan tahay, tuhumadu waa nugu badan tahay, baaristaasna waa socotaa. War hooy.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan kula qaatay xafiiskiisa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ayaa sheegay in ay ilaaliyaan waqtiga shaqada, maadaama ay buddig u yihiin socodsiinta shaqada. Waa kan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Waxyaabaha aan isleeyahay waa muhiim maanta inaynu ka wada hadallo waxaa kow ka ah, sidaad ogtihiin, xukuumaddu waxaa loo soo igmaday barnaamij ay horgeysay golaha shacabka. Assignment baa lasoo siiyey.
Xukuumaddu waxay la mid tahay arday assignment la siiyey, dee assignmentigiina ka soo shaqeyso loogu talagalay. Marka assignment baa layna soo siiyey, assignmentigaas fulintiisa ayaad kow ka tihiin, dadkii fulinayaad idinku tihiin, waa idinka. Marka programkaas oo xukuumadda oo aad aragteen, xukuumadda Dan Qaran ee lixda qodob ee waaweyn ka kooban ee aad kulligiin aragteen, eed gacanta ku haysaan, fulintiisa idinkaa laydinka sugaaya. Shacabka Soomaaliyeed idinku idinka fadhiya. Maalmahan waxaan saxiixaynay commitment sheet, waxaan aan dhahnay ama ballanqaadkii ay wasiiradu ay soo saxiixayeen. Wasiirku wuu soo saxiixayaa, laakiin fulinteeda dadkii iska lahaa ee uu wax u soo qaadayay halkan ay fadhiyaan. Marka hawl aada u adag ayaa idin taalla. Waa laynaga mashquulinayaa, waa la isku dayay in laynaga mashquuliyo, hawlo kale madaxa laynoo geliyo, mararka qaarkood duruufo kale ay laynagu abuuro, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa la yska rabo oo laynooga fadhiyo oo aan annagana kitaabka Qur-aanka gacanta soo gelinay waa fulinta programkaas. Marka fariinteyda koowaad waxaa weeye, waa inay bilaabato marka maalin walba ay kuugu dhegan tahay, ay kuu taallo, kombyuutarkaaga kugu jirto, waxaan maxaa laga qabtay, say u socotaa, ma la qabtay mise lama qaban. Wax badan oo aada u badan iyo milestones aada u fara badan oo waaweyn ayaad soo qorteen. Waanan in badan oo ka mid a markii wasaarada yar laga reebo waan is hor fadhiisanay, waan is aragnay. Milestoneskaas waxyaabahan iska weydiinayna inta faraha badan waxaa weeye, war waxaan wax doable ama yahay, avoidable ma yahay, ma qaban kartiin? Waxaynu isla garanay oo aynu isku ku heshiinay in la qaban karo. Marka dhowaan yaynaan isugu imaan ma qabsoomin sheeke la yidhaah, yaynaan isugu imaan. Taas waxay u baahan tahay wax badan in la bedelo ayay u baahan tahay. Wax intii la iska qoro oo lagu heshiiyo haddana aan fulin, waa inay natiijo oo haddana natiijo ka dhalanayn, waa inay natiijo ka dhalataa. Marka waxaan qabaa si ay waxani horta ay u fulo oo sidii loogu talagalay u fulo, waa inaan bedelnaa behavior keenii hore iyo wixii hore sidii aan u dhaqmi jirnay inaan wax ka bedelno waa qasab. Sidii hore haddaan ku soconno waxba inoo fuli maayo, ma dhici karto inuu fulo. Habdhaqankeenii hore inaan wax ka bedelno. Midka ugu horeeyaan rabaa inaan sheego, halkaas keliya maama sheegin, inta kale idinkaa ku dari doono. Soo jeedka habeenkii waa mamnuuc. Agaasime habeenkii oo dhan soo jeeday oo mid siyaasi oo xildhibaana oo ugu talagalay berri oo dhan inuu jiifo habeenkii oo dhan, haddana ay soo sheeko kula soo jeeday oo siyaasad ku dhex jiray, Ilaahan kuu dhaarshay, subaxdii goormu soo kacaya? Ma soo kici karo, shaqo ma qaban rabo. Marka behaviorka ugu horreeyeen bedelnay annagu waxaa waaye in subaxdii la shaqeeyo. Golaha wasiiradu goormay shiri jireen? Galabtay shiri jireen, soo maha? Haddana goormaa la shiraa? 9-ka subaxnimaa la shiraa. Maalin waxaan idhi sida bani aadamka ha loo noolaado oo wax kalaaba laga sameeyey, laakiin bani aadamkaa sidaa u nool, sida bani aadamka in loo noolaado oo sida bani aadamka in loo shaqeeyaan u baahan. Qodobka labaad waxaa weeye, akhyaar shaqaalaha rayidka la yidhaahdo eed madaxda ka tihiin, culays badanaa ka taagan. Wax adduunka aqbali kara waxaas ma jiro. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya marka? Yaa mas-uulka ah arrintaas? Agaasimayaasha guud mas-uulka ah. Wasiir mas-uulka ma aha, cid kale mas-uulka ma aha, qof kale mas-uulka ma aha. You are responsible, guys. Inta haddaan isu sheegi weyna, maogtahay, waa aakhira, waa meelaan gelayna lama garanayo. Waxaan rajaynayaa bisha dambe markaan isu nimaadno meeshaan markii dhaash laga siiyo In wax iska bedelaan. Qof walbaba hay-addaadii ku noqo. Yani waxaa jira, waxaad ka soo helaysaan dad lacag qaata oo mushahar qaata oo shaqaalo rayada oo Maraykan jira oo Ingiriis jira oo Carab jira oo Nairobi jijiifa oo aan soo shaqo tegin weligood. Waa ka soo helaysaan, waa laga helayaa intaas. Sidaas sax maaha in uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn. Wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa agoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso. Wax suurtagala maaha, wax suurtagala maaha. Aakhire maxaan ku jawaabaynaa? Wax lagu jawaaba ma laha, waa la isweydiinaya. Labadaas waddankay wada leeyihiin, way wada dhasheen, walaalo waaye. Waay kani uu sidan u yeelanaya kana waay aad fursadda u siisay kaas, waay uu kana sidan ugu dhimanaya? Imisa jaamiciin oo jaamacada ka soo baxday oo aada wada garanaysaan oo masters degrees oo PhD ah oon shaqo haynin oo fafadhisa meesha oo habeenkii aada shaha aadan wada cabnaa waan soo fadhinaa. Waayaan fursadda u siin laanahay ayaga. Waa taqaanaan sida laysu taabto, sharcigu wuxuu leeyahay waad garanaysiin, aad baa u taqaanaan. Hay-adihiin iyo wasaaradihii ku noqda. From tomorrow waxaa waaye waxaa la rabaa meeshaas inaad xalaalaysan. Midda kale dee xalaal iyo xaraam, dadkan 4000 dadkaasi hadda xaggey jiraan? Waxay qaadanayaan ma xalaal baa? Carruurtooda waxay siinayaan ma xalaal baa? Ma isweydiiyeen horta? Xalaal maaha carruurtooda waxay siinayaan. Contract buu galay, timekan meeshaas uu kaga tegay Soomaali baa iskale. Timekan uu jiifo hadda dadka Soomaaliyeed baa iskale, asagu ma laha, wuu gatay, waa hore laga gatay. By the time uu saxiixayay baa ayaa laga iibsaday. Marka xaaraan buu ilmihiisa siinayaa, asaguna xaaraan buu cunayaa. Soomaalida inay fahmaan waay musuqa meeshii ka bilaabanaysay ee ugu dambeysay ee ugu horreysay meeshaa waay la dagaalanka musuqa oo kii hadda kow ka yahay. La dagaalanka musuqa meesha la rabo inay musuqa la dagaalanto waa halkan. Marka agaasimayaashu idinkoo aada u mahadsan, ha ogolaanin marna ama shaqadaada ku wey ama waxaa rabta samee ama dhib ha kugu dhaco, laakiin marna ha ogolaanin, marna ha ogolaanin musuq maasuq inuu ku.
Magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland maanta waxaa laga dhagax dhigay guriga hooyooyinka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wasiirka haweenka iyo xaquul insaanka Puntland iyo xubno ka tirsan ururka haweenka Puntland ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay guriga hooyooyinka, kaasi oo ka koobnaan doona goobo wax lagu baro gabdhaha, xafiisyo ay ku shaqeynayaan ururka haweenka iyo goobo ay ugu talagaleen martida.
Salaan ka bacdi, halka saaka waxaan isugu nimi gurigii hooyooyinka Puntland oo meesha aan ugu dhex dhigayno muddo badan guri la'aan haysay. Guryo waa leenahay oo wasaaradda haweenka waa leenahay, laakiin haddana gurigii ururka haweenka Puntland oo aanu muddo badan kiro ku jirnay, muddo badanna aanu dhibna haysatay ayaa saakay waxaa naloo dowladdii noo dhagax dhigaysaa, wasiiradda haweenka iyo wasiiradii oo dhan iyo dadkii talada waddanka u hayay dhammaantood waxay noo dhagax dhigayaan gurigan oo meelo badan isugu jira: waxbarashadii gabdhihii, caafimaadka, dumiiskitadii, xafiisyadii haweenka, guest house gabdhuhu seexdaan martida noo noqonaya, iyo meelo badan oo gabdhihii kombiyuutarada iyo luuqadaha ay ku bartaan ayaa gurigaan aan dhagax dhignay. Waa saddex qaybood weeye, iyo dayr weyn oo lagu nasto oo ay fiyoorayaashii iyo ubaxyadii iyo fadhigii iyo gabdhuhu ku raaxaystaan. Waxaan ka dhigaynaa qasri aan la arag oo la maqal haddii Ilaahay idinka dhigo. Ilaahay inuu nagu guuleeyo, faataxada noo soo mara. Waa u halgamaynaa. Waxaan rabnaa shirkadihii qaar baa nagala jooga iyo ganacsatadii iyo dowladdiiba. Waxaan rabnaa in garabkiina aan helno oo aan nagala qayb qaadataan dhismaha gurigan, inaad nagala qayb qaadataan ayaan u baahannahay. Meeshaan waxaan u mahadnaqayaa dowladda Puntland, wasiiradeeda iyo madaxweynaheeda Iyo dhammaan baarlamaankii intii nagu nala waday hawshaan, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo booskaan na siiyey oo aan nasiib u yeelanay ururka haweenka in loo dhagax dhigo. Aad baa u mahadsan tahay, madaxweyne. Khayr baanu kuu rajaynaynaa sidaad noo xasuusatay. Ilaahay mar walba ha kuu xusuusnaado. Haddeerna waxaan ku wareejinayaa wasiirka haweenka Puntland oo qayb weyn nagala qaadatay oo dhiirigelin weynna na siisay dhismaha gurigan.
Gudoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol, Maama Khatro, agaasimaha guuda wasaaradda haweenka, intaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaka waxaan dhagax dhignay xaruntii guriga ururka haweenka ee Puntland oo noqon doona xarun ay gabdhaha reer Puntland ay ku shiraan, ay ka helaan, ay wax kuna qabsan karaan baahiyahooda kala duwan, ama gabdhuhu ay ku baran karaan xirfadaha kala duwan. Wasaaradduna way qalabayn doontaa, insha Allah, guriga ururka haweenka. Waxaa kaloo farxadoo aan rabaa saaka inaan halkan ka sheego hadda inaan dhagax dhigi doono guriga ururka haweenka ee Dangorayo, kadibna aan u socdo magaalada Boosaaso oo laga bilaabi doono, insha Allah, dhagax dhigii xafiiskii weynaa ee wasaaradda haweenka ee gobolka Bari, insha Allah. Dowladduna mar kasta dee annagu waxaan ahay wasiirka haweenka, muhiimad waxa ay ah gabdhaha reer Puntland inay helaan baahiyaha gaarka ay u baahan yihiin, waana dadka ugu badan oo baahiyaha u baahan, insha Allah. Waxaan kaloo, insha Allah, gabdhaha reer Puntland halkan uga gudbinayaa saaka, waxaan leeyahay doorashada qof iyo cod, insha Allah, ha laga qayb qaato biidni Illaahi tacaala. Geediga aan wadno, insha Allah, meel fiican baan reerka ku furi doonaa biidni Illaahi tacaala. Waan la mahadsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Maama Khatro waxaan leeyahay waa halyeeyad Soomaaliyeed, waa halyeeyad reer Puntland ah, waa dadaalaysaa, insha Allah. Waxaan ku leeyahay wasaaraddu ku garab taagantahay biidni Illaahi tacaala.
Saaka waxaa farxad weyn noo ah inaan kasoo qayb galno dhagax dhigga ee xarunta weyn ee ururka haweenka ee Puntland sagaalka gobol. Waxaan ugu horeyn u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo na siiyey dhulkan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa muxuu ahaa guddoomiye Khadro oo iyaduna raadisay dhulka layslama soo doontee raadisiiyo, wuxuu u baahan yahay orod badan, ee wasaaradda haweenka oo garab siisay. Dhammaan waxaan leenahay guul baa soo hoyatay. Gurigan wuxuu noqon doonaa guri ay ka faa'iidaystaan haweenka badankoodu ka faa'iidaystaan, muxuu lagu abaabulo, lagu wacyigeliyo. Waad aragteen haweenku maalin walba qofkii soo dhacaba oo yimaado safarba, muxuu ahaa, iyagoo soo dhaweynaya, iyaga oo muxuu ahaaye garabkii siyaasadda oo maaragtay wacyigelinta ahaa. Marka waxaan leenahay maanta nasiib baa leedihiin, wasaarad iyo xaruntii, laba xarumood baad leedihiin, insha Allah kasii badiya sida wasaaraddu wasiiraddu sheegtay. Intii kale oo aan xarumaha lahayna hadda loo dhagax dhigayaa. Marka waxaan rajaynaynaa xarun muxuu ahaay gobol kasta ku leh guryihii aasaaskeeda, muxuu ahaay adeegyadii asaasiga ahaa lagu dhammaystirayo. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo gurigan, waxaan leenahay Allaha dhammaystiro. Ganacsatada iyo dowladdana waxaan leenahay ururku ma haysto lacag ku filan oo muxuu ay ku dhammaystiraan. Waxaan leenahay la garab istaago, ganacsatada ha garab istaagto, waa hooyooyinkiina iyo xaasaskiina meesha wax lagu barayey. Garab istaaga, ka qayb qaata, mid shamiito keena, mid jay keena, mid gacanta wax ka dhima. Muxuu ahaaye kontraktaradana waxaan leeyahay ha u malaynina dabaqyadaa dhistaane, meeshaan waa xarun dowladeede ee lacagtaa ku dhisi jirteen kala bar ku dhisa haddii Ilaahay idmo. Marka Khadra weliba waxay noo sheegtay guest house baan ku darayaa. Marka waa ka raysanaynaa, hotel baa u malaynaya Khadra kanaan soo degayna. Waa mahadsantihiin.
Waxaa sidaan la wada soconno waxaa la dhisay oo 2016-ka ururka haweenka Puntland oo wax ka qayb qaata howlo fara badan, ka mid tahay gargaarka, nabadeynta, maxaa la yidhaha, wacyigelinta, hadday tahay sidii muwaadinada reer Puntland ay canshuurta u bixin lahaayeen, difaaca dalkooda, horumarka dalkooda. Marka xaruntanayta waxa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhulka ugu deeqay, maxaa la yidhaahdaa, la doonayana markaa in laga dhigo ay ka koobnaato goobayaasha goobtaanayto qaybaha kala duwan oo ah meesha lagu baranayo xirfadaha u gaarka ah haweenka, luuqadda, kombyuutarka, farsamada gacanta. Shir waxaa la rabaa in la dhiso hoolka shirarka, Iyo guest houseka, siday noo sheegtay guddoomiye Khadro, maxaa la yidhaahdaa, guriga aqalka martida lagu soo dhaweynayo. Halkan waxaan baaq uga diraynaa, dowladda waxay noogu deeqday dhulka. Waxaan halkan baaq ugu diraynaa hay-adaha samafalka ay ka shaqeeya Puntland inay taakuleeyaan, ay qayb libaaxa ka qaataan dhismaha xaruntan dhexe. Sidoo kale ganacsatada reer Puntland, waxaynu ognahay macaamiishiina 60% ilaa 70% waa haween. Maxaa la yidhaahdaa, macaamiishiina haddeen reer Puntland nahay, dee idinkuna waxaan idinkaga baahanahay maanta inaad gacan xoog lena siisaan oo na garab istaagtaan. Intaasi inka badan baa idinka filaynaa joogtada, khaasatan maxaa la yidhahdaa, iyagoo isku wada jira, weliba gabdhaha reer Puntland inay iyaguna, maxaa la yidhahdaa, qayb ka qaataan dhismaha xaruntan dhexe ururka haweenka Puntland oo u ah xarunta dhexe u noqonaysa sagaalka gobol ee Puntland.
Runtii haddaan dhulkaani jirin, waxaa laga yaabaa maanta inay dhib noqon lahaydba xataa in meel laga dhiso la helo. Waxyaalaha dowladda ay qabatay waa xilliga weliba dowladdii Faroole, khayr Allaha siiye, inay dhulkii dowladda badbaadisay oo maaragtay aan maanta la helayo meel kasta oo wax dowladda u baahatay inay ka dhisato inay hesho. Dowladnimadu wanaagay leedahay ka turjumaysaa. Meeshaan hadda waa meel xidhan oo aan shacabka loo ogolayn inay dhistaan. Wadda halkaa ku taalla ayaa maaragtay kala barta. Waddadaasi waxay badbaadisay in la helo. Hadda annaga MCH baan halka ka dhisnay oo xaruntan ku xiga. MCH kaas weyn waxa weeyaan runtii mas-uuliyiinta dowladda ee deriska la ah xarumaha kan oo xildhibaanadu ay ugu horeeyaan ayaa waxay ka shaqeeyeen in xarun caafimaad la helo. Maadaama xaruntaas la helay, xaruntanina waa xarun labaad oo iyana maaragtay meeshaas deris la ah. Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa in iyaduna masaajidadu nagama foga, laakiin masaajid iyana in la helo oo maaragtay meeshaan laga dhiso. Marka dhulka dowladdu dadka ku soo cararaya ee looga caalayahay ee maalin walba laga celinayo, ha ogaadeen in danihii ummadda lagu qabanayo oo maaragtay wax qof leeyahay aan lagu qabanayn. Marka yaysan dhibaato maaragtay keenin. Waan soo dhaweynayaa mashruucan runtii, insha Allah waa ka qayb qaadanaynaa, deris baan la nahay, maaragtay waa garab siinaynaa. Haweenka laydin sheegaya haween meel fog ka yimaa, waa gabadhaadii, waa wiilkaagii, waa gabadhaadii baan wadaa, waa walaasha, waa hooyada, waa xaaskaagii. Wax meel ka yimi maaha. Marbaa dad baa marka haween laga hadlo waxay u qaadanayaan wax cirka ka soo dhacay. Marka maaha, waa intii xanaanada inoo ka baahnayd weeye oo garab istaagga inooga baahnayd. Saas darteed waxaan leenahay xaruntan ha noqoto marka hore guddoomiso dalka ha isku yaraynina, waayo waxaa laga yaabaa hadhowta inaad weydaan meel wax ka dhisataan. Dhulka ha isku yaraynina, dhul weyn soo heegaarta insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan idinkala shaqeynana, idinku garab taagannahay.
Ugu dambeyntiina degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul, ganacsatadeeda iyo bulshada degmadaasi ayaa si wadajira uga qayb qaatay dhismaha goob caafimaad oo ay yeelanayso degmadaasi. Magaalada Boosaasona waxaa lagu soo bandhigay sida loo dhisay iyo weliba kharashaadka ku baxay. Sidoo warbixinta noogu faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Muuse Qaal.
Kulankan oo ahaa mid ay warbixin kusoo gudbinayeen guddiga dhismaha cusbitaalka degmada Baargal oo lagu dhisay hab iskutashi ah ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana lagu guulaystay dhammaystirka wejiga koowaad oo ay ka qayb qaateen bulshada deegaanka. Kulanka ayaa daaranaa xisaab celinta wejiga koowaad iyo warbixinno ku saabsan adeega cusbitaalka. Ugu horeyna guddoomiyaha guddiga dhismaha ayaa ka warbixiyey lacagaha ku baxay.
Lacagaha la bixiyey, lacagta ugu badan waa $10,000. Ninka $10,000 bixiyey baa ugu badnaa, waxa ugu yar nus dollar. Mustawahaasay kaleda maraaxil bay kala martay. Habeenkii ugu horreeyey oo aanu Julay oo aanu fadhiisannay oo aan akoon noo furnayn oo aan xisaabaad noo furnayn oo aan guddi xisaabaad noo dhisnayna, laba nin baa lacag bixiyey habeenkii u horreeyey oo waxay ku shubeen aqoon-yahan Xuseen Cumar Siciid Sharmaarke, lambarkiisa waa Maxamuud Shire Maxamuud oo $100 diray, iyo nin nabadoona oo la yidhahdo Maxamuud Siciid Geestiir oo $50 diray. Lacagtaa waxay direen markii ay ogaadeen in hawshaan laysu taagay ayay sii qadimeen, iyadoo aan akoona la samayn, iyadoo aan xisaabaad la isweydiin bay nimanka si gaar ah loogu duceeyo bay sii qadimeen oo waxay yidhahdeen annagu haddaanu shubaynaaba. UK ee Ingiriiska waxa waa jaaliyadaas waana si gaaray noola shaqeeyeen. Waxaanu ka helay lacag qiyaastii ah $20,000. Jaaliyadda USA ama waqooyiga America israacinaynaa, Maraykanka iyo Canada iyo halkaa, lacaga badan baanu ka helay, iyadana ilaa labaatan dhowr iyo toban kun oo dollar ama baanu ka helay. Hay-adda Save Children waa u mahad celinaynaa, dadkuna inay ogaadaan baan rabnaa. Hay-addaas waxay ballan qaaday cusbitaalka markii la dhiso inay agabka ee cusbitaalku ku howlgalayo bixiso.
Xillina ay dadka shaqaalaha sida dhakhtarka iyo ku-xigeenadiisana ay mushaar siiso oo iyadu hayso muddo. Hay-addaas waana fulisay, agabkiina waa dhigtay, dhakhtarkii iyo qolooyinka caafimaadkana way fulisay hawshaas oo gacanta iyadaa hadda ku haysa. Haddii aan dib ugu dhaqno cusbitaalkaas, wuxuu ka kooban yahay dhowr dhisme. Dhisme waa shan qol oo isku gafilan oo wixiisoo dhan wata, adeegiisii oo dhan, waa qaliinka. Dhisme waa afar qol iyo laba hool oo 8 mitir ah, oo waxa weeye waa jiifkii iyo meeshii dumarka markii la qaliinka loo diyaarinayo ay kusii hakanayeen. Qol baa la dhisay motoorka la dhigo, iyo qol hadda cusub oo la diyaariyey oo wuxuu yahay dhagaxa maydka la saaro ah. Intaasuu ka kooban yahay. Wuxuu kaloo ka kooban yahay cusbitaalku 286 mitir oo wareega, oo kulligiis waa dhisan yahay, waa dhagax weeye. Waa 286 mitir weeye oo dhagaxa buu ka kooban yahay, oo dhisan oo diyaarsan oo gajalooyinkiisa wixiisa kuwa jiraanin oo dhan. Ururka Raasi Casayr Kulmiye waa u mahad celinaynaa. Ururkaasu abaabul ahaan iyo dhaqaale ahaan wuxuu uga qaatay si aan caadi ahayn, waana mahad gaarana waa u celinaynaa. Culuumta caafimaadka, kuliyaddaas caafimaadka ee Boosaaso lacag $1000 ayay ku kaalmaysay cusbitaalka. Xildhibaan Maxamed Awbara Abubara, ninka xildhibaanka ayna abaabul hadday noqoto iyo hadday dhaqaalan ahaan noqotona wuxuu ka qaatay qayb wanaagsan oo muuqata. Shirkadaha ka qayb galay abaabulka ama bixin lacageed ee lagu taageerayo cusbitaalka: Goolis, shirkadda Goolis, bangiga Salaam Bangi, Daryeel Bangi, shirkadda kalluumaysiga ee Breda.
Sidoo kale dadkii kasoo qayb galay kulanka ayaa bogaadiyey isku tashiga bulshada iyo in lasii xoojiyo.
Maamulihii caafimaadka degmada, aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta ka soo qayb galo warbixintan kooban si aanu ugu faahfaahino dadweynaha, dadkii ogaa iyo dadaan ogeynba, inaan u faahfaahino arrimaha ka jira degmada Baargaal. Anigoo aada ugu dhuundaloola dhibaatadii soo marnay isbitaalka Baargaal, waxaanu ka soo bilownay meel hoose, haddana waxaanu maraynaa meel dhexe, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waa tallaabadii koowaad oo muhiim ah oo loo baahan yahay oo guul lagu gaadhay. Waxaan uga mahad celinayaa intii asaasay oo ra'yigaa keentay. Guul baan ugu ducaynayaa iyo sharafti, waana ka qayb qaadan doonaa insha Allah wixii dhiman. Isbitaalka maanta ka dhismay Baargaal in badan buu anfacaya deegaankaas oo dhani. Waa deegaan fog, waa lix dhowr boqol oo kilomitir, lagama soo gaari karin halkan, laakiin waxaan filayaa, waxaan arkaa maanta guul la gaaray oo lagu tallaabsaday.
Waxa weeye Baargaal wixii ugu muhiimsanaa oo laga sameeyo waxay ahayd raggii ka baxay elementarigii aanu aasaasnay baa takhaatiir ka ah hadda isbitaalka. Marka taasu waa wax weyn iyo wax la gaari karo. Waxaan ku goosi gelinayaa waxyaalo badan baa dhiman isbitaal, waxyaalo badan baa dhiman. Tan hadda la dhisayo iyo waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan aragno isbitaalkan oo laba dabaqa ama saddex dabaqa, waana la awoodi karaa.
Diyaar waxaan u nahay inaanu ka qayb qaadano, ugana qayb qaadano magac shirkadeed haddii Ilahay idmo. Baryada Fishing Company arrinta anaga qaadayna. Waxaad sheegteen wax ka weyn baa nooga jeedaysaan, aad baana u gacan fiican uga geysan doonaa insha Allah.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo sidaas idinkaga imanay stuudiga koowaad telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras ee warkeen la socodsiinayay, intaan nigiis kulmi doono, nabadgelyo.
Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu ogeysiinayaa muwaadiniinta Puntland in diiwaangelinta codbixiyuhu ay ka bilaabmayso deegaanada Puntland dhowaan. Diiwaangelinta codbixiyuhu waa lafdhabarta geedi socodka doorashooyinka. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu codeeyo ama loo codeeyo. U diyaar garow oo isdiiwaangeli si aad u codeyso oo aad u doorato hogaamiyaha aad doonayso inuu kugu matalo golaha deegaanka ee degmadaada.
Muwaadin, si aad u codayso waxaa lagama maarmaan ah in aad isdiiwaan geliso. Qof kasta oo reer Puntland ah oo da'diisu gaartay 18 sano waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan geliyo. Sidoo kale, qof kasta oo Soomaali ah oo Puntland ku noolaa 10 sano.
Da'diisu gaartay 18 waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan gasho si uu u codeeyo. Qofku mar ayuu isdiiwaan gelin karaa. Muwaadin, ha isku dayin inaad laba jeer isdiiwaan geliso, waayo waxaa ku mudan kartaa ciqaab sharci. Codkaagu waa xaqaaga. Codkaagu waa mustaqbalkaaga. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Guddiga Ku-meelgaarka Doorashooyinka Puntland.